Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Can Cirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu. Halkanna waxaynu ka gelaynaa darsigii saddex afraad, casharkii afraad ee ku saabsanaa nuurkii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo horreyntiisa, arwaaxdiisa horreynteeda ay jasadkiisa ka horreysay iyo jirarka kale oo bini aadamkaba ay ka horreysay, bini aadan oo dhan iyo makhluuq oo dhan inuu nabigu ugu horreeyey calayhi salatu wasalam, ilahay ugu hor abuuray, nebinimadiisuna ay ahayd qadiim soo jirta weligeed ee aysan bilaabanin xilligii aabihii hooyadii ay dhaleen. Ayaynu ku jiray casharadeedii, xadiisyadii iyo aayadihii ka warramayey. Xadiidkanina waa casharkii afraad ayaynu ku takhriijinaynaa xadiisulcirbaad binu Saariya. Waa xadiidkii saxaabiga la Cirbaad binu Saariya radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu ka wariyey nabiga qaala inuu yidhi: innii anigu Cabdullaahi, addoonkii Ilahay baan ahay. Riwaayo kalena waxay leedahay: innii anigu cindallaahi, ilahay agtiisa waxaan ka ahay lakhaatimu nabiyiin, nebiyada kii khatimay baan ilahay agtiisa ka ahaa, ama waxaan ahaa addoonkii Ilaahay. Innii anigu Cabdullaahi haddii la yidhaha waa addoonkii Ilahay baan ahay baan ahaa, haddii la yidhaha cindallaahina ilahay agtiisa waxaan ka ahaa wey lakhaatimu nabiyiin, nebiyaasha kii khatimay. Wa ina aadamu, nebi aadanna xilligaas calayhi salaam lamujandalun, wuxuu dhex legdanaa ama ku dhex turaa ama dhex goglanaa fii diinati, dhoobadiisa. Macnaha waxa weeye dhoobadii isagoo la abuuray oo markaa dhoobadii oo la abuuray oo dhooba weli aan la samaynba, oo ama dhoobadii la suureeyey laakiin naftii aan la gelin oo legdan meesha, ayaan anigu nebi Ilaahay ahaa, addoonka Ilaahayna ahaa, nebiyada kii khatimana ahaa. Wa sa unabi'ukum, waxaan idinka warramayaa, waxaan idinka warrami doonaa wey biawali daalika, arrinka awalkeedii sidii ugu horreysay baan idiin sheegaya. Dacwatu abi Ibraahima, waxaan ahaa ducadii aabbahay nebi Ibraahim, oo nebi Ibraahim baa kusii duceeyey nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam markii uu Maka, reer Maka u ducaynayey ee wiilkiisii Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadiis Saariya uu kaga, hooyadii Haajira baan ujeedaa, uu kaga tegayey meeshaas. Wuxuu yidhi uu Maka u duceeyey iyadoo cidlo ahoo kayn cidlo ah: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, Ilaahay oo usoo bixi rasuul iyaga ka mid ah, reer Maka rasuul ka mid ah oo reer Makaada Ilaah usoo bixi buu yidhi. Baa ka mid ah ducadiisii sida Ilahay qur-aanka ku sheegay. Marka ducadii nebi Ibraahim baan anigu ahay, nebi Ibraahimkii kusii duceeyey inuu Ilaahay usoo saaro reer Maka nebi iyaga ka mid ah. Wa bishaaratu Ciisa b, waxaan ahay oo kale bishaaradii nebi Ciise aniga ugu sii bishaareeyey. Bishaaratu Ciisa, Ciise bishaaradiisi baan ahay calayhi salaam b aniga ugu sii bishaareeyey, oo qoomkiisi waa ka ku yidhi Ilahay siduu qur-aanka inoogu sheegay: wamubashiran birasuulin yaatihi min bacdi ismuhu Axmedu. Waxaan ahay mid idinku bishaaraynaya reer bani Israa'iilow, ummaddii loo diray. Wuxuu yidhi: waxaan idinku bishaaraynayaa birasuulin, rasuul oo yaatii iman doona min bacdi aniga dabaday, ismuhu magaciisu Axmedu, nabiga Axmed la yidhaha yahay, nebi Maxamed weye sala allahu alay wasalam. Oo diintii hore waxaa lagu odhan jiray nebi Axmed baa diintii nebi Ciise loogu yaqaanay. Marka waxaan ahay bishaaradii nebi Ciise oo aniga igu sii bishaareeyey. Wa ru'ya ummi, hooyaday aragtideedii baan ahay, waxay aragtay allatii tiraaday aragtay, oo waxay ahayd, waxay aragtana waxay ahayd nabigu markuu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo markay uuraysatay labadaba nuur bay aragtay hooyadii, nuurkaasoo ilaa Shaam gaadhay bay aragtay, oo daarihii Shaam ifiyey baa la tusay hooyadii oo kashfi ahaan loo tusay. Akhrajahu Axmed baa wariyey xadiidkan fi lmusnad. Waxaa riwaayada xadiidka waxaa ka dhinayd oo hadda intan uu riwaayadana ka dhintay kuwa dambe ku iman doonta. Wa ru'ya ummi, hooyaday aragtideedii baan ahay la tusay, allatii ra'ad, hooyaday ay aragtay. Wa ina umma rasuulillaahi, rasuulka hooyadii, ra'ad waxay aragtay xiina wadacadhu, markay dejisay oo dhashay, nuura, nuur oo adaad lahu ay la iftiintay qusuur Shaam, qasriyadii Shaam, ardu Shaam qasriyadeedii baa la iftiimay. Akhrajahu Axmedun, Axmed baa soo saaray fi lmusnad, kitaabka Musnad baa ku soo saaray, xadiidka tiradiisu tahay 3905 iyo 28, juska 28aad, oo ah xadiidka tiradiisu tahay 17,000 iyo toddoba, xadiidka 17 kunaad, xadiidkii 17,163aad ee ka mid a Musnad Axmed, dabcatu risaala.
Waa dabcooyinku way kala bedelan yihin. Musnad Axmed dabcooyinka lagu daabacay oo dabcada Risaala, dabcatu Risaala la yidhahdo ayaa daabacday, ayaa raqamkaasaa ka helaysaa. Lakin dabcadaha kale raqamkaa noqon mayso, raqam kale noqonaysa dabcadaha kale, oo dabcadu waa kala bedbedelan yihin, safxadu waa kala bedelaanaysaa. Min dariiqi Abilyamaan buu ka wariyey, Abilyamaan Alxakam binu Naafic. Walxaakim baa isna wariyey fi lmustadrak buu ku wariyey, kitaabka Mustadrak la yidhahdo, xadiidka tiradiisu tahay 6000, xadiidka ay tiradiisu tahay 656, juska labaad safxada shanaad, xadiidka tiradiisu tahay haddana xadiidka 4175. Isagana waxa weeye Mustadrakul Xaakimna waxa weeye dabcatu daari lkutub alcilmiyati Beirut weeye, Lubnaan, daarta kutubta cilmiga dabcadeeda ayaa iska safxada ay raqamkaa ka helaysaa, lambarkaa ka helaysaa. Walbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo saaray fi dalaa'il, kitaabka la Dalaa'il Nubuwa, nebinimada daliiladeeda, juska koowaad 83 safxada ah, dabcatu daarilkutub alcilmiya, isagana dabcaddii daarta kutubaya cilmada Lubnaan, Beirut Lubnaan. Wadaarami, Daarami baa wariyey fi raddi cala aljahamiya, kitaabka la radiga la radiyo bidcada jahamiyada la yidhahdo, xadiidka tiradiisu tahay 2000 xa waa xadiidka tiradiisu tahay 2006, 2601, 261 wey, safxada 146, dabcatu daari Ibn Athir, dabcada la yidhahda Daar Ibn Athir baa daabacday isagana. Wa Abi Nucaym baa isna wariyey Alasbahaniyu fi lxulya, kitaabka Xilyat Alawliya buu ku wariyey, wadabaqaat Lasfiya, juska lixaad safxada 90aad, dabcatu daari lkutub alcarabiy, daari lkitaab alcarabiy, kitaabka Carabta, kitaabka Carbeed dabcadiisa daarta la yidhahdo, dabcadda magaceeda la yidhahdo Daarulkitaab Alcarabi baa daabacday. Walbazaaru, Bazaar baa wariyey fi lmusnadi, kitaabka Musnad la yidhahdo ku wariyey, xadiidka tiradiisu tahay xadaas xadiidka joogta, xadiidka tiradiisu tahay 1305, oo ah juska 10aad, xadiidka tiradiisu tahay 4199, dabcatu Maktabat Alculuum way isagana, dabcadda la Maktabat Alculuum baa isagana daabacday. Walxakam, Xakam isna wariyey, walxaakim min dariiqi Abilmugiira buu ka wariyey, Xaakim weye buu khalday, Xakam buu yidhi, waa Xaakim, min dariiqi Abulmugiira Cabdulquduus bin Xajaaj. Wadabaraaniy baa wariyey isna fi Musnad Shaamiyiin, kitaabka la dhaha reesha musnadkooda wuxuu ku wariyey 304, 340, juska labaad, xadiidka tiradiisu tahay 14,000 maya 1455, isagana dabcatu Risaala weeye. Wa fi Lmucjam Alkabiirna wuu ku wariyey. Dabaraani baa wuxuu ku wariyey Musnad Shaamiyiin iyo Mucjam Alkabiir labadaba, labada kitaabba isagaa leh. Mucjam Alkabiir wuxuu ku wariyey juska 13aad safxadda raqamka 1702. Wa Ibnu Casaakir baa wariyey fi taarikhi Dimashq, kitaabka la taarikhda magaalada Dimashq buu ku wariyey juska 99aad, juska waxaan ujeedaa raqamka 99aad buu ku wariyey juska 21aad. Haddana wuxuu kaloo ku wariyey juska koowaad 1608na wuu ku wariyey, boqol iyo waxaan ujeedaa boqol iyo kun 168 raqamkaa buu ku wariyey. Dabcatu Daarilfikri, isna Daarilfikri iyaduna waa Bayruut, waa Lubnaan, dabcadeedu ku wariyey min dariiqi Abulmuqiira buu ka wariyey Cabdulquduus bin Xijaaj. Wa Abulyamaan baa wariyey Alxakam bin Naafic. Wa Maxamed bin Cabdilwaaxid Alasfahaniyu baa isna wariyey fi majlisi imlaa'i, majlis yeedhin ah buu ku wariyey, kitabka la majliska yeedhinta ah oo uu ka yeedhiyey fii ru'yat Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay aragtidiisa, in Ilahay la arki doono qiyaamada, muminiintu arki doonaan. Xadiisyadii kusoo arooray majlis uu ku yeedhiyey oo kitaab laga dhigay ayuu ku wariyey, xadiiska tiradiisu tahay 40 oo ah safxada 25. Isagana waxaa daabacday dabcatu Maktabati Rushdi min dariiqi Baqiyat ibn Walid buu ka wariyey. Wa Ibn Abi Caasim baa wariyey isna fi sunnati, kitaabka sunnadu ku wariyey, xadiiska tiradiisu tahay 169 oo jiska koobaada iyo raqamka ah 409, dabcalmaktab alislaami, isaguna dabcaddii maktabka islaamiga min dariiqi Ismaaciil bin Caash bay ka wariyeen. Wa qaala Ibn Abi Caasim, wuxuu yidhi Ibn Abi Caasim, xaafidkii la odhan jiray, fi sunnati, kitaabka sunnada wuxuu ku yidhi: xadatanaa waxaa noo sheekay Alxawdiyu, Sheekh Xawdi, xadatanaa waxaa noo sheekay Ismaaciil bin Cayaash, can Abi Bakr buu ka wariyey, can Abi Maryam buu ka wariyey, can Saciid bin Suwayd buu ka wariyey Alkalabiyu, can Cirbaad bin Sarit buu ka wariyey marfuucan, iyadoo nabiga u kor yeelay sala Allahu alay wasalam. Xadiidka aan soo sheegnay nabigu u kor qaaday. Qultu waxaan idhi kullahum dhammaantoodba Abulyamaan, Alxakam bin Raafic Iyo Abulmuqiira Cabdulquduus bin Xajaaj iyo Baqiyat bin Waliid iyo Ismaaciil bin Cayaash, afartaasi qaalo waxay dheheen: xadathana, waxaa noo sheekaya Abubakr bin Abi Maryam, can Saciid bin Suwayd buu ka wariyey, can Alcirbaad bin Sarit buu ka wariyey, radia Allahu canhu, marfuucan, isagoo nabiga u kor qaaday sala Allahu alayhi wasalam, bilafdi, lafdigan uu ku wariyey, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inii anigu cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaan ka ahaa, fii ummi kitaabi, loox maxfuudka waxaan u qornaa, kitaabka asalkiisii oo loox maxfuudka ah, ama fii umulkitaabi, kitaabka asalkiisii oo cilmi azaliga ilahay baa labadaba waa loo isticmaala. Umulkitaab loox maxfuudkana waa la dhahaa, azaligana waa la dhahaa, wixii Ilahay qoray, Ilahay xaggiisa ka qoray, cindigiisa, oo loox maxfuudna lagu qorin, oo cilmiga Ilahay, ogaalka Ilahay ah. Inii anigu cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaan ka ahaa, fii ummi kitaabi, loox maxfuudka dhexdiisa, lakhaatamu nabiyiina, nebiyaasha kii khatimay. Wa ina Aadama, walxaal ina Aadama, nebi Aadanna xilligaas lamujandalun, wuxuu dhex lagdanaa, fii diinatii, dhoobadiisa dhexdeeda. Wasa urabi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa, bitaawiili daalika, arrinkaa tafsiirkeeda ama arrinta ta'wiilkeeda. Dacwatu abi, aabbahay ducadiis baan ahay, Ibrahim, nabi Ibrahim. Oo dee nabi Ibrahim nabigu abtisiyihiisu maraayo, aabihii saasuu ku yahay sala Allahu alay wasalam, uu isii duceeyey oo yidhi reer Maka Ilahay usoo saar rasuul ayaa ka mid ah. Wa bishaaratu Ciisa, nabi Ciise bishaaradiisii baan ahay, qowma, qoomkiisa ugu sii bishaareeyey ee uu yidhi: wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmedu. Waxaan idinku bishaaranaya rasuul aniga dabadaya iman doona, gadaalkay iman doona, oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Waruyaa ummi, hooyaday wixii aragtay baan ahay, allatii tiraada aragtay, annahu iyadu, annahu amriya sha'niya, kharaja inuu ka soo baxay, minhaa xaggeeda nuuru, nuur baa ka soo baxay bay aragtay, nuurkoo adaa'ad ay la iftiintay lahu isaga qusuuru Shaami, qasriyadii Shaam. Marka nuurka hooyada la tusay ka soo baxayna anigu ahaa. Wakadalik saasay taraa u arkaan ummahaatul ambiyaa, ummahaatu nabiyiina, nebiyaasha hooyooyinkood saasay wax u arkaan oo wax loo tusaaya, salawaatullaahi, ilaahay naxariisihiisii, calayhim, korkooda ha ahaadeene. Uma dabeetana akhraja, waxaa soo saaray haddana xadiidka Axmedun, Axmed baa haddana mar labaad soo saaray, fi Musnad, musnadkuu ku wariyey, xadiidka tiradiisu tahay 3700, 379, oo ah juska 28aad, xadiidka tiradiisu ay tahay xadiidkii 17,151 iyo xadiidka 17,150 buuraa. Dabcatu Risaala, waxaa daabacday madcabada Risaala, musnadka ay daabacday weeye, min dariiqi Cabdiraxmaan bin Mahdi buu ka wariyey iyo Walayth bnu Sacad. Wadabaraani, Dabaraani baa isna soo saaray fii Musnad Shaamiyiin, kitaabka la yidhaha Musnadka Shaamiyiinta, reer Shaam musnadkoodii wixii ay sanadeeyeen ee laga wariyey, xadiidka tiradiisu tahay 1133, oo ah juska saddexaad, xadiidka tiradiisu tahay 1939, isaguna waa dabcatu Risaala baa daabacday, min dariiqi Cabdillaahi bin Saalix baan ka warinay. Waxaan u sheegaynaa dabcadaha daabacay iyo magacyadooda si aadan u waayin safxada iyo bejka iyo bogga ayay ku kala bedelan yihin dabcaduhu. Intaasaan dabcadda usoo celinayna, mid walba dabcaddii daabacday si aad uga hesho safxaddii, si aad u sheegin iyo boggii iyo raqamkii xadiidka. Min dariiqi Cabdillahi bin Saalix buu ka wariyey. Walbayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey fi Dalaal, kitaabka Dalaal Nubuwa uu ku wariyey, juska labaad buu ku wariyey, 130 raqamka xadiidka tiradiisu tahay, safxadda 130 oo Dalaal Nubuwa ah. Dabcatu Daari Kutub Cilmiya, dabcaddii daarta kutubka cilmiga, kutubta cilmiga. Walaajiriyu, Sheekh Aajiri baa isna soo saaray fi Shariicati, kitaabka Shareecada la yidhaha ayuu kusoo saaray, xadiidka raqamkiisu yahay 451, 421 baan ujeedaa. Walbukhaariyu, Bukhaari baa isna soo saaray fi Taarikh Alkabiir, kitaabka la yidhaha taarikhda weyn buu kusoo saaray. Oo Bukhaari baa saddex taarikh leh: Altaarikh Alkabiir, Altaarikh Alawsat, Altaarikh Alsagiir. Saddexdaa kitaab oo taarikh la yidhaha Bukhaari leeyahay oo aan saxiixa ahayn. Kutub badan buu ilaa leeyahay, sida Adab Lmufrad oo kale iyo Juz lqira'ati fi Salaati iyo Juz Bir Lwaalidayn iyo kutub fara badan buu Bukhaari leeyahay oo aan saxiixa ahayn. Marka kitaabkiisa la yidhaha Ataarikh Alkabiir buu ku wariyey raqamka 68 iyo raqamka 69 oo ah juska lixaad, mucallaqan, isagoo mucallaq ah oo aan sanad isaga u samayn, ee ka bilaabay can Cirbaad bin Saarita buu ka bilaabay, radia Allahu canhu, saxaabiga unba ka bilaabay. Wasalahu, wuxuu ku xidhiidhiyey, laakiin sanad uu sameeyey, fi Taarikh Alawsat, taarikhda dhexna sanadkiisuu soo dareeriyey ilaa nabiga ilaa Bukhaari inta ka dhexaysa jaranjartoodii buu tiriyey, oo ah juska koowaad 273, dabcatu Daari Rushd. Walxaakim, Xaakimna wuu wariyey fi Mustadraki, kitaabka la Mustadrak cala Saxiixayn buu ku wariyey, juska labaad 454, oo xadiidka tiradiisu tahay 3566, dabcatu Daari Lkutub Alcilmiya. Wa Yacquub baa wariyey, Yacquub ibnu Sufyaan baa isna wariyey fi Lmacrifati wa Taarikh, kitaabka la dhaha Aqoonta iyo Taarikhda, juska labaad 200 safxada buu ku wariyey, dabcatu Daari Lkutub Alcilmiya isaguna. Wa min dariiqihi Yacquub ibnu Sufyaan waddadiisa waxaa kasii wariyey Albayhaqiyu, Bayhaqi fi Shucab Liman, kitabka Shucab Liman la yidhaho kaga wariyey, xadiidka tiradiisu tahay 510, juska labaad, xadiidka tiradiisu 500 iyo waxaa tira 510 safxada ah, juska labaad safxada xadiidka tiradiisu tahay 13,322. Dabcada Maktabatu Rushdi baa daabacday. Wa Ibnu Xibaan baa wariyey isaguna fi saxiixi buu ku wariyey, saxiixiisa ayuu ku wariyey, Saxiix Ibnu Xibaan, bitartiibi Ibn Balbaan, waxaana kala nadaamiyey u kala tartiibiyey sheekh la Ibnu Balbaan ayaa Ibnu Xibaan saxiixiisa kala tartiibiyey. Xadiidka tiradiisu tahay 30414, juska 14aad, raqamka 6404. Dabcatu risaala, dabcada risaalada ayaa daabacday, min dariiqi Cabdillaahi bin Wahab buu ka wariyey. Walbaqawiyu, xaafid Albaqawi waa isna wariyey fi sharxi sunna, kitaabka la dhaha sharxa sunnada ayuu ku wariyey, juska 13aad safxada 206, raqamka xadiidka tiradiisu tahay 3626. Dabcatulmaktab alislaami weysna. Wa Ibnu Casaakir baa wariyey haddana fi taarikhi Dimashq buu ku wariyey, juska 11aad safxada 99aad, juska 21aad safxada 99aad. Dabcatu Daarilfikri, Daarulfikri dabcada la yidhaahdo. Wadabariyu, Dabari baa wariyey fi tafsiirihi. Ibnu Jariir Adabari wuxuu ku wariyey tafsiirkiisa juska 23aad safxada 359aad. Dabcatu risaalati buu ku wariyey, dabcada risaalada. Wa Ibnu Sacad baa wariyey fi dabaqaati alkubraa, kitaabka la dabaqaadka weyn, juska koowaad 149 safxada ama bogaa buu ku wariyey, min dariiqi Layth ibnu Sacad buu ka wariyey. Wadabaraaniyu, Dabaraani baa haddana wariyey fi lmucjam alkabiir, mucjamka weyn buu ku wariyey, xadiidka tiradiisu tahay 171 iyo 13 oo juska 13aad ah, xadiidka tiradiisu ay tahay xadiidkii 15,000aad iyo saddex iyo 32, 15,032 iyo 15,033. Min dariiqi Cabdillaahi bni Saalix buu ka wariyey, Walayth bnu Sacad buu ka wariyey. Wabnu Casaakir baa wariyey isna fii taariikhi Dimashq buu ku wariyey, juska 33aad safxada 447aad. Dabcatu Daari lfikri, kaana waxaa daabacday Daarulfikri min dariiqi Cabdullaahi bni Saalix Walayth bni Sacad, kulluhum intoodaas oo sheekh Cabdullahi Cabdiraxmaan bin Mahdi iyo Cabdullahi bin Wahbi iyo Cabdullahi bin Saalix iyo Layth bin Sacad, intaas waxay ka wada wariyeen can Mucaawiyata bin Saalix, can Saciid bin Suwayd, can Cabdilaclaa bin Hilaal Assulamiy, can Ilcirbaad bin Saariyata oo saxaabiga marfuucan, isagoo nabiga u kor qaaday sala allahu alay wasalam, bilafdi, isagoo oo yidhi lafdigan ku wariyey: inii anigu Cabdullaahi, addoonkii Ilahay baan ahay. Tii hore waxay inii cindallahi, ilaahtiisaan ka ahaa. Inii anigu Cabdullaahi, Ilahay addoonkiisii baan ahay, wa khaatamu nabiyina, nebiyaasha kii khatimay baan ahay, wa Aadamu, nebi Aadamna lamujandalun, wuxuu dhex lagdanaa markaa fii dinati, dhoobadiisa. Inii anigu Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahaa, wa khaatamu nabiyina, nebiyaasha kii khatimay baan ahaa, wa Aadamu, nebi Aadanna, wa ina Aadama, nebi Aadanna lamujandalun, wuxuu dhex lagdanaa fii dinati, dhoobadiisa. Wa cinda Ibni Xibaan, Ibni Xibaan agtiisana waxaa ahaaday fi saxiixi, saxiixa wuxuu ku wariyey bitartiibi Ibni Balbaan, oo uu kala tartiibiyey Ibn Balbaan. Walbaqawiyu, Baqawina uu wariyey fi sharxi sunna ay ku wariyeen. Wadabariyu, Dabrina uu wariyey fi tafsiiri, tafsiirkiisa ku wariyey bilafdi, lafdiga odhanaya: inii anigu cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaan ka ahaa. Kanna wuxuu ahaa Cabdullahi, addoonka Ilahay baan ahaa. Kanna waxa weye inii anigu cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaan ka ahaa maktuubun, waxaan ku qornaa lakhaatamu nabiyiin, nabiyaasha kii khatimay. Wa ina Aadamu, nebi Aadanna lamujandalun, wuxuu dhex lagdanaa fii diinati, dhoobadiisa. Wasa ukhbirukum, waxaan idinka warrami doonaa biawali amri, arrintayda awalkeedii baan idinka warrami doonaa. Dacwatu abi Ibraahim baan ahay, aabahay Ibraahim, dacwatu Ibraahim, ducadii nebi Ibraahim baan ahay. Wa bishaaratu Ciisa, bishaaradii nebi Ciisena waan ahay. Oo nebi Ibraahimna wuxuu ku duceeyey inuu Ilaahay reer Maka usoo saaro rasuul iya ka mid ah. Rasuulkiina wuxuu noqday Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Nebi Ciisena qowmkiisa wuxuu yidhi: waxaan idinku bishaaranayaa rasuul iga dambeeyo Axmed la yidhahdo. Nebiga Axmedna waa nabigeena Maxameda sala allahu aleyh wasalam. Wa ru'yaa ummi, hooyaday riyadeedii baan ahay, ama wixii la tusay baan ahay, allatii tii ra'da ay aragtay xiina wadactnii, markii ay dejisay ay dhashay. Waqad kharaja, walxaal waxay aragtay qad kharaja, inuu ka soo baxay laha iyada nuuru, nuur oo adaa'ad lahu, ay la kahday, la iftiimtay minhu, nuurka xaggiisa dartii qusuuru Shaami, qasiiradii Shaam baa la iftiimay. Qaala Alhaytamiyu, intaa dhexe iskaga bod, intaasoo waxaan loo baahnayn wey.
Qaala Alhaytamiyu, Haytami wuxuu yidhi fi lmajmac, Majmacu Zawaa'idka wuxuu ka yidhi, kitaabka la Majmacu Zawaa'id wuxuu ku yidhi juska 8aad safxada 226: waa axadu asaaniidi Axmed, Axmed sanadyada uu xadiidka ku wariya mid ka mid ihi, rijaalu ragga wariye rijaalu saxiixi, waa raggii saxiixa, wa Bukhaari Muslim raggoodii, hayra mooyaane Saciid bin Suweyd ninka la idhaha mooyaane. Waqad wathaqahu, isagana waxaa ku kalsoonaaday, wathaqahu waxaa tawhiiqiyey oo hiqatu ku sheegay Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaan baa hiqa ku sheegay. Qultu waxaan idhi: isnaaduhu sanadkiisu xasan, waa mid wanaagsan, rijaaluhu ragga wariye hiqaatun lagu kalsoon yahay. Walahu isaga waxaa u sugnaaday shaahidun, xadiid kaloo markhaati ah oo sanaduhu sanadkiisu jayidun uu hagaagsan yahay ama wanaagsan yahay ama wacan yahay. Can Abi Hurayrata laga wariyey qaala wuxu uhi: qaaluu waxay dheheen, Abu Hureyra yidhi, qaaluu waxay dheheen: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, mataa kunta nebiyan, goormaad nebi ahaad, goormaad nebi ahaatay? Qaala wuxu uhi: wa Aadamu, nebi Aadana mujandalun, isagoo dhex lagdan, fii diinati, dhoobadiisa. Kaasina marka wuxuu markhaati furayaa kii hore oo dhoobadiisa isagoo dhex lagdan baa nebi ahaadii, iyo tan Abu Hureyra uu leeyahay nebigay weydiiyaan goormaad nebi ahayd, markaasuu waxaa nebi ahaa iyadoo nebi Aadan dhoobadiisa dhex lagdan yahay. Akhrajahu, xadiidkana waxaa soo saaray Tamaamu binu Maxamed Arraasiyu, xaafidka Tamaam la odhan jiray Ibnu Maxamed ee reer Raasi, oo fi lfawaa'id, kitaabka Fawaa'id ku wariyey. Raaza loo nisbeeyey, magaalada Raaza, ayaa Fawaa'id ku wariyey kitaabka juska koowaad safxada 240, dabcatu maktabati Rushdi baa weeye. Qaala Imaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi fi musnadihi, musnadkiisa wuxuu ku yidhi dabcatu risaala, dabcadda risaala, biraqamka xadiidka tiradiisu tahay 17150. Xadathanaa waxaa noo sheekeeyey Cabdiraxmaan bnu Mahdi, xadathanaa waxaa noo sheekeeyey Mucaawiyatu, yani wuxuu ula jeedaa Ibn Abi Saalix, Ibni Saalix, Mucaawiyatu ibni Saalix, can Saciid bni Suwayd buu ka wariyey Alkalabiyu, can Cabdilaclaa buu ka wariyey bin Hilaal Asalamiyu, can Cirbaad bni Saariyata, saxaabiga lalah ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inii anigu cinda Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahaa, lakhaatamu nabiyina, nebiyaasha kii khatimay baan ahaa. Wa ina Aadamu, nebi Aadamna calayhi salaam, lamujandalun, wuxuu dhex lagdanaa, fii diinati, dhoobadiisa. Wasoo nabiuka, waan kaaga warrami doonaa, kaaga warramaya, biawali daalika, arrinkaa awalkiisii, dacwatu abi, aabbahay ducadiisii baanahay, Ibraahim, nebi Ibraahim, oo ducadii aabbahay nebi Ibraahim baan ku imid oo ku dhashay. Wa bishaaratu Ciisa bi, bishaarada Ciisa igu soo bishaareeyena waan ahaa, igu sii bishaareeyey. Wa ru'ya ummi, hooyaday wixii la tusay baan ahaa, aragtidii hooyaday allatii tiraaday aragtay. Wa kadalika, saasoo kale ayay ummahaatul ambiyaai, nebiyaasha hooyooyinkood, tarayna u arkaane. Hooyooyinka nebiyadu saasay u arkaane, waxaasoo kale arkaan, waxaa la tusay oo kale ayay arkaane. Wa kadalika, saasoo kale bay ummahaatul ambiyaai ay hooyooyinka nebiyaduna u arkaane. Ummahaatul ambiyaai tarayna ay wax u arkaan. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey min xadiidi Khaalid bin Micdaan can nafarin, nafar wuxuu ka wariyey min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, cinda Ibn Isxaaq, Ibn Isxaaq agtiisa. Ibn Isxaaq baa soo saaray fi siirati, kitaabka siirada Ibn Isxaaq la yidhaha, Siiratu Ibn Isxaaq, juska koowaad 175. Wa min dariiqihi, waddadiisa waxaa kasii wariyey Ibn Isxaaq, waxaa kasii wariyey ayuu akhrajahu ka soo saaray Adabariyu, Dabari, oo Dabari baa labada dambeeyey. Ibn Isxaaq wuxuu ku wariyey raqamka 2070. Walxaakim, Xaakim baa wariyey fi lmustadrak buu ku wariyey juska labaad 600 safxada ah. Walbayhaqiyu baa wariyey fi Dalaa'il, kitaabka Dalaa'il Nubuwa, juska koowaad safxada 83. Can Thawr bin Yaziid waxay ka wariyeen, can Khaalid bin Micdaan waxay ka wariyeen bihi bihada sanad, xadiidka ah bay ka wariyeen, xadiidka Axmed uu wariyey oo ah can Cirbaad bin Saariya laga wariyey can Nabi sala allahu alay wasalam: inii anigu Cabdullahi, addoonka Ilaahay baan ahaa, lakhaatimu nebi, nabiyaashan khatimay. Wa ina Aadama, nebi Aadamna calayhi salaam, lamujandal, wuxuu dhex lagdanaa fi dinati, dhoobadiisa. Wasawunabiuka, waxaan kaaga warrami doonaa, biawali dalika, arrinka awalkeedii, dacwatu abi Ibraahim, aabahay ducadiisii baan ahay Ibraahim, wa bishaaratu Ciisa bi, Ciise wixii igu bishaareeyena waan ahaa, bishaarada igu bishaareeyey. Wa ru'ya ummi, hooyada aragtideediina waan ahaa, hooyaday aragtideedii, allatii tii ra'aad ay aragtay. Wa kadalika, saasoo kale ummahaatu nabiyiina, nebiyaasha hooyooyinkood, yarayna u arkaane. Bihi bihada bilafdi, lafdigan uu ku wariyey Ana anu dacwatu abi Ibraahim, aabbahay Nabi Ibraahim ducadiisii baan ahaa, wa bushraa akhii, walaalkay bishaaradiisii baan ahaa, Ciisa Ciise. Waraad ummi, hooyaday waa aragtay, xiina xamalad, markay uuraysatay, bi aniga, annahu kharaja, inuu ka soo baxay, minha xaggeeda nuuru nuur, nuurkoo adaa uu la kaahay ama la iftiimay, lahu isaga qusuuru Shaami, qasiradii Shaam. Wa isnaaduhu, taa dambe ee Ibn Isxaaq u wariyey iyo Xaakim iyo ay wariyeen, sanaduhu sanadkiisu saxiix, waa saxiix. Wa saxaxahu lxaakim, Xaakim baa saxiix yeelay. Wa waafaqahu Dahabi, Dahabina wuu ku waafaqay. Wa yashhadu lahu, waxaa u markhaati furaya xadiid lahu isaga xadiid Xaliimata Sacdiya, xadiidkii Xaliima Sacdiya ee dheeraa ee nabiga calayhi salatu salaam markay nuujinaysay waxyaabay ka aragtay iyo hooyada waxyaabay ka aragtay ay kaga warrantay. Cinda Ibn Isxaaq, Ibn Isxaaq soo saaray fi siirati, siirada ku soo saaray. Wanaqalahu canhu, waxaa ka soo raray Adahabiyu, Dahabi fi siirati, siiradu kaga soo wariyey, fi siirati nabawiya, siirada nabiga ee Dahabi, juska koowaad 51 buu kaga wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi: hada xadiidun jayidulisnaadi. Dahabi baa yidhi. Wa qaala Dahabi, wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun waa xadiid jayidulisnaadi, sanadkiisu wanaagsan yahay. Qaala Sidiyu, sheekhii Sandi la odhan jiray, wuxuu yidhi: qowluhu, nabiga hadalkiisa uu yidhi lamujandalun, Nebi Aadam wuxuu dhaladanaa fii diinati, dhoobadiisa. Ey wuxuu u jeedaa mulqan, waxaa lagu tuuray filjadaalati, dhoobada, waayo ardu filjadaalati, arlada, waayo ardu, arlada, dhulkaa lagu tuuray. Ey wuxuu u jeedaa kaana waxaa bacdu weli turaaban ciid bu ahaa, weli bacdu weli turaaban ciid buu ahaa. Lam yusawar, lama suuraynin Nebi Aadam, walam yukhlaq, lamana abuurin. Wa qiila, waxaa la yidhi ay madruuxu lamujandalun, macnaheedu waxa madruuxu waa lagu tuuray cala ardi, dhulka dushiisa. Ay kaa-inu wuxuu ahaa fii athnaa'i khalqitihi, abuuristiisa dhexdeedii buu dhex jiray. Ay wuxuu u jeedaa wal xaal xaal uu yahay ina Aadama, Nebi Aadamna, ay suuratu, suuraddiisii, minadiini, dhoobada laga suureeyey, madruuxun, waxay ku dhex tuurnayd ama ku ridnayd calal ardi, dhulka korkiisa, lam yunfak, laguma afuufin, fiihi, dhexdiisa, arruux, arwaaxdii, bacdu, ilaa hadda weli. Kelmadda biawali dalika, arrinta awalkeedana wuxuu uga jeedaa, arrinta awalkeedana idiin sheegayaa, ee biawali maa dahara, markii ay daahirtay ugu horreysay baan idiin sheegayaa, min amri nubuwati, nebinimadeeda arrinteeda markay daahirtay ee muuqatay baa laga wadaa. Ee nebiga markaasa laga dhigay lagama wado, ee nebi ka hor bu ahaa arwaaxdiisa Ilahay abuuray, laakiin nebinimadaydu markii u horreysay daahirtay waxay ahayd markii Nebi Aadan dhoobada uu ku dhex tuurnaa ee uu dhex goglanaa ciidda. Dacwatu abi Ibraahim, dacwatu Ibraahim, ducadii Ibraahim baan ahay. Biqowlihi buu uga jeedaa, qowlkiisii buu ku duceeyey Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbanaa, rabbiga yow, wabcaf, u soo bixi, fiihim, reer Maka dhexdooda, rasuulan, rasuul u soo bixi. Suurat Albaqara aayadda 129 weeye. Wa bishaaratu Ciisa b, wuxuu uga jeedaa bishaaradda Nebi Ciise uu bishaarayna waxaa weeye biqowlihi markii uu yidhi: wamubashiran, xaalaan ahay mid idinku bishaaraynaya, birasuulin, rasuul, yaatii imanaya, min bacdii, aniga gadaashay iman doona, ismu magaciisa Axmed, Axmed bala dhahaa. Suuratu Saf aayadda lixaad weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkaam. Darsigii afraadna halkaasa ku joogo insha Allahu. Kuwa ka dambeeya darsiyo duruusta ka dambeysa ee ka shanaad iyo ka lixaad iyo insha Allah baynu ka sii faahfaahin doonaa wixii ka hadhay xadiisyadan iyo aayadahan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam axkaam.